الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أنا الرجل الضرب الذي تعرفونه، خشاش كرأس الحية المتوقد، فأليت لا ينفك كشحي بطانة لعظم رقيق الشفرتين مهند عصام، إذا ما قمت منتصرا به كفى العود منه البدء ليس بمعضد. أخي ثقة لا ينثني عن ضريبة، إذا قيل مهلا قال حاجزه قدي، إذا ابتدر القوم السلاح وجدتني منيعا إذا بلت بقائمه يدي، وبرك هجود قد أثارت مخافتي بواديها أمشي بعظم مجرد. فمرت كهاة ذات خيف جلالة عقيلة شيخ كالوبيل يلنددي، يقول وقد ترى الوظيف وساقها، ألست ترى أن قد أتيت بمؤيد؟ وقال ألا ما لا ترون بشارب، وقال ألا ماذا ترون بشارب شديد علينا بغيه متعمد، وقال ذروه إنما نفعها له وإلا تكفوا قاسي البرك يزدد. فظل الماء يمتللن حوارها ويسعى علينا بالسديف المسرهد. فإن مت فانعيني بما أنا أهله وشقي علي الجيب يا ابنة معبد، ولا تجعليني كامرئ ليس همه كهمي ولا يغني غنائي ومشهدي. بطيء عن الجلى سريع إلى الخرى ذلول بأجمع الرجال مهلد. فلو كنت وغلا في الرجال لضرني عداوة ذي الأصحاب والمتوحد، ولكن نفى عني الرجال جراءتي عليهم وإقدامي وصدقي ومحتدي. لعمرك ما أمري علي بغمة نهاري ولا ليلي علي بسرمد، ويوم حبست النفس عند عراكه حفاظا على عوراته والتهدد. على موطن يخشى الفتى عنده الردى متى تعترك فيه الفرائس ترعدي. وأصفر مضبوح نظرت حواره على النار واستودعته كف مجمد، ستبدي لك الأيام ما كنت جاهلا ويأتيك بالأخبار من لم تزودي، ويأتيك بالأخبار من لم تبع له بتاتا ولم تضرب له وقت موعدي. Ana aniga alrajulu nin ayaan ahay, addarbu ee fudud, alladii rajulka oo tacrifuunahu aad garanaysaan, khashaashun mid arrimaha gelitaan badan ayaan ahay, karaasil xayati mas madaxii ayaan la mid ahay, madaxii almutawaqidi soo jeeday. Yacnii wuxuu leeyahay, isagaa is ammaanaya Darfa binu Cabdi weeyaanoo wuxuu leeyahay ana rajulu darbu, aniga waxaan ahay nin fudud. Yacnii nin fudud wuxuu u jeedaa meeshii inuu aado la doonaba nin dalaq markiiba gelayo, aan wahsanaynin, aan daalaynin, hilib badanoo cusleeyey iyo isna caseen iyo waxyaabahaasoo idilmalihi, nin fududaan ahayoo howlaha ku fiican. Arrinkaana waad igu taqaanaan, alladii tacrifuunahu, ninkaa taqaaniin baan ahay. Waa yahay, arrimahana waan dhexgalaa, yacnii arrimaha dagaal hadduu ahaan lahaa iyo waxtar haddii ay ahaan lahaydba awal baan u ahay, dhexdaan uga jira. Waxaanan la mid ahay madax mas soo jeedo oo kale. Yacnii maska soo jeedo madaxiisa waa digtoon yahay, in la diluu ka baqayaa, inuu wax diluu diyaar u yahay, inuu ugaarsaduu diyaar u yahay. Waa nin mutawaqid, yani wuxuu u jeedaa uu soo jeedaayo mutayaqid weeyaanoo wax walba waa og yahay. Marka nin soo jeedaan ahay oo isla joogo intaasu ku wada. Ana aniga alrajulu nin ayaan ahay addarbu ee fudud, alladii rajulka oo tacrifuunahu aad garanaysaan, khashaashun mid gelitaan badan ayaan ahay. Khasha wuu galay, halla khasha halla ay dakhala ma jirtay, habad wadarad waaja kara hama bihi wacama zama wasaxa malla ay damala waalla lamcan wasawtan shaka abba washadaci acdaa shadda khasha halla ay dakhala soo maahin, khasha halla khasha wuu galay, halla wuu galay, ay dakhala wuu galay, khashadii waayo. Khashaashun mid gelitaan badan ayaan ahay, ka ra'sil xayati maska madaxiisa ayaan la mid ahay, maskii almutawaqidi soo jeeday. Tawaqudka haddeer wuxuu u jeedaa tayaqud, soo jeeditaan. Mawdican wixii aan ahaynna tawaqudka huritaan baa la yidhaahdaa iyo wixii gubanayo. Fa aalaytu laa yanfaku kashxii bitaanatan licadbin raqiiqi shafratayni muhanadin. Fa aalaytu waxaan ku dhaartay laa yanfaku inuusan ka zuulin kashxii kelidayda Bitaanatan saaxiib inuu leeyahay licadbin sayf, lisayfin seefka oo cadbin qaatica, seefka oo raqiiqi shafratayni labadiisa afba ay jilicsan yihiin, muhanadin la afeeyey ama hindi lagu soo sameeyey, xusaamin gooyo meeshii lagu dhufto. Idaa maa qumtu markaan istaago muntasiran xaalaan ahay mid ku gargaarsanayo bihi sayfka, kafaa waxaa uga filan alcawda noqosho minhu seefka xaggii xaal uu ka ahaaday albadu bilowgii ayaa ku filan. Laysa ma aha seefkaasi bimucdadin mid lagu qoryo gurtana ma aha. Yacnii wuxuu leeyahay waxaan dhaar xagaf uga siiyey inta aan noolahay halkaa kelida ah seef inuu iigu dheganaado, seefkaasoo tilmaam gaar ahaaneed leh. Waaya faalaytu laa yanfaku kashxi. Kashxiga waxaa la yidhaahdaa ee xudunta wixii ka shisheeyo dhanka dhabarka ka jiro dhabarkana ka sokeeyo inta u dhexe ayaa kashxi la yidhaahdaa. Halkaasi seef inuu iiga jiro oo seef uu ku dheganaado ayaan ku dhaartay. Seefkaana seef qaadici weeyaanoo si fiican u afaysanoo labadiisa af ay jilicsan yihiinoo meeshii lagu dhufto ama ruuxii lagu dhufto mar labaad in lagu celiyo uma baahna, halkaas maraa ku filan. Intaas u jeeda. Fa alaytu waxaan ku dhaartay laa yanfaku inuusan ka zuulin infakadii min akhawaati kaana ahayd wey. Fa alaytu waxaan ku dhaartay laa yanfaku inuusan ka zuulin kashxii dhinacayga ama kelidayda bitaanatan saaxiib inuu leeyahay. Bitaana min albatni baa laga keenay, ruuxa si khaas ahaaneed aad ugu warranteed saaxiibka hoose u tahay ee asraartaada aad u faafiso, caloosha waxaa kuugu jira aad u sheegto, kaasaa bitaana la yidhahdaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu bitaanatan min duunikum. Bitaana saaxiib hoose oo sirta u sheegtaan ha ka dhiganina wey macnihi. Laa yanfaku ka zuuli maayo kashxii dhinacayga inuu ku sugan yahay bitaanatan seef, bitaanatan saaxiib inuu u yahay. Laa yanfaku ka zuuli maayo kashxii kelidayda bitaanatan saaxiib inuu u yahay licadbin lisayfin sayf, sayfka oo cadbin wax goynaya, sayfka oo raqiiqi shafratayni labadiisa afba ay soofaysan yihiin, ay jilicsan yihiin. Jilicsan yihiin wuxuu u jeedaa si fiican u soofaysan. Muhanadin hindi lagu soo sameeyey, mansuubun ila alhindi, ama muhanadin la afeeyey mushaxad ah, seefka oo xusaamin goynayo. Idaa maa qumtu markaan istaago muntasiran xaalaan ahay mid ku gargaarsanaya bihi seefka ku gargaarsanayo, kafaa waa ku filan yahay albad'u bilowgaa ku filan, alcawda noqoshuu kaga filan yahay minhu seefka xaggii xaal uu ka ahaaday. Yacni mar haddii lagu dhufto mar labaad in lagu celiyo uma baahnu u jeedaa. Kafaa waxa uga filan alcawda noqosho minhu seefka xaggii xaal uu ka ahaaday albad'u bilowgii ayaa uga filan. In lagu qoryo gurtay ma aha, yacni seef islaamaha ay qoryo ku xisaabsadaan ma aha, dagaal baa loogu talagalay. Akhii hiqatin laa yansani can dariibatin idaa qiila mahlan qaala xaajizuhu qadii. Xusaamin goynayo, seef qaaticoo wax goynayo. Idaa maa qumtu markaan istaago muntasiran xaalaan ahay mid ku gargaarsanayo bihi seefka, kafaa waxa uga filan alcawda noqosho minhu seefka xaggii xaal uu ka ahaaday albaduu bilowgaa uga filanoo marka hore haddii lagu dhufto mar labaad in lagu celiyo uma baahna. Laysa seefku ma aha bimucdadin mid lagu qoryo gurtayna ma aha, oo islaamaha iyo ay ku qoryo gurtaano waa seef dagaal loogu talagalay. Akhii hiqatin seefka oo akhii hiqatin kalsoonaan walaalkeeda, laa yansanii laabi maayo can dariibatin meel lagu dhufta ka laabi maayo. Idaa qiila haddii la yidha marka la yidhaahdo mahlan sug, qaala wuxuu yidhaahdaa xaajizuhu seefka kii celinayey qadii kaafigay. Yacni wuxuu leeyahay akhii hiqatin kalsoonaan walaalkeeda weeyaanoo sida loogu kalsoon yahay kalsoonida uu u laasimayo isaga iyo kalsoonida walaalo inay yihiin baad mooddaa. Oo waxaa loogu kalsoon yahay meesha lagu dhufto ku dhufasho dambe inaan loo baahnayn, dagaalkii lagu galo in lagu guulaysanayo, arrimahaasi ayaa loogu kalsoon yahay. Meel lagu dhuftayna weligii kama soo laabmin. Oo seefafka qaar waxaa la yaqaanaa inta marmar ay meel ku dhacaan inay ka soo boodaan, oo kaga soo booday meesha lagu dhufto buu goynaya. Waayahay meel haddii lagu dhufto oo ruuxii lagu dhuftay uu yidhahdo war iga daaniyaho ha igu celinin, ninka seefka haya wuxuu leeyahay may inaan kugu celiyo ugumaba talagelin, qadii waa igu filan yahay, hal mar haddaan kugu dhuftay khalaas waay, inaad dhimanina xaqiiqo weeyaano waan huba. Akhii hiqatin seefka oo akhii hiqatin kalsoonaan walaalkeeda, seefka oo laa yanfanii aan laabaynin can dariibatin meel lagu dhuftay aan ka laabaynin. Idaa qiila marka la yidhaahdo mahlan sug, yacni joog ha u celinin, qaala wuxuu yidhaahdaa xaajizuhu seefka kii celinayay Kii celinayay wuxuu u jeedaa seefka ninkii intuu ku dhuftay haddana ka celiyey ruuxa, oo ruuxii seefka hayey naftiisu ku wada. Qaala wuxuu yidhahdaa xaajizuhu seefka kii hayey qadii kaafigay wey. Qad bimacnaa xasbi, ismu ficlu ama ismu ficilna waa loo isticmaalaa, ficli ismi caadigana waa loo isticmaalaa. Ida ibtadara alqawmu silaaxa wajadtanii maniican idaa ballat biqaa'imihi yadii. Ida ibtadara markay u degdegaan alqawmu qolada markay u degdegaan asilaaxa qalabka iyo hubka, wajadtanii waxaad igu ogaani maniican mid isdifaacaya inaan ahay. Idaa ballat marka ay hesho biqaa'imihi daabkiisa yadii gacantay. Yacnii wuxuu leeyahay markay balaayo dhacdo nin walba hubkiisa uu qaatay diyaargaroobo, dagaal loo diyaargaroobo, mar haddaan daabka gacanta ku dhigo seefkaasi waxay igu soo dhowaan karaa lama arko. Intaasuu u jeeda. Idabtadara markay u degdegaan alqawmu qolada asilaaxa hubka markay u degdegaan oo hubka halla qaato la yidhaahdo, wajadtanii waxaad igu ogaani maniican mid isdifaacaya inaan ahay ama wax difaacaya. Idaa ballat marka ay faa'iido, marka ay hesho biqaa'imihi galkiisa daabkiisa markay qaa'imka waa meesha la qabanay maqbadkii wey, biqaa'imihi daabkiisa marka ay hesho yadii gacantayda. Wa barkin hujuudin qad ahaarat makhaafatii bawaadiyahaa amshii bicadbin mujaradin famarad kuhaatu daatu khayfin julaalatun caqiilatu shaykhin kalwabiili yalandadi. Wa barkin ruba barkin hala geel, halaha geeloo hujuudin hurdaya, qad ahaarat inta ay kicisay badana makhaafatii cabsida ay iga baqayso bawaadiyahaa teeda bannaanka joogta ama nawaadiyahaa teeda fogaatay. Amshii xaal aan la soconayo bicadbin bisayfin sayf, seefka oo cadbin wax goynayo mujaradin galka laga saaray. Fa marat waxaa martay kuhaatun naaqatun hal, hasha oo kuhaatun cayilanoo buuran, hasha oo daatu khayfin candha u saaxiiba, hasha oo julaalatun jir weyn, hasha oo caqiilatu shaykhin oday haldoortiisii ah, odayga oo kal wabiili qori la mid ah, yelandadii qayli badan. Yacnii wuxuu leeyahay deeqsi baan ahayoo geelaygii iyo waxoogaagii aan lahaa haddii aan soo dhammeeyey, hee odaygii aabbahay ahaayaan hilfaha u qaadaya, geeliisii aan dadka u qalaya, intaasu u wadaa. Marka geel meel fadhiyo oo odayga geeliisii ah iska bariisanaya, anigoo seef galka laga saaray wata inta aan ku soo baxay badana, ee geela waa i yaqaanaa cantaroo seef mujarad ay wata mar hadduu arko geeli waa yaacaya. Markuu yaaco hee hashii ugu fiicneed ayaa lugaha goyni, khalaas markiiba waa qalayaayo masaakiintan u qaybini, waxaasuu wadaa. Wa barkin ruba barkin jamcu baarik weeye calaa hayri alqiyaas, faclin buu ku jamciyey. Faclin jumuuculkasraha qiyaaska ah inuu ka mid yahay mukhtalaf weeye. Maxamed Amiin Shanqiidi raxmatullaahi calayhi wuxuu yidhaahdaa faacil faclin in lagu jamciyo qiyaas weeye, laakiin naxwiyiinta way dayaceenoo ma ayeen sheegin. Tayrin baa ka mid ah, daa'iraa la jamcinaa, tayrinaa lagu jamcina. Naxwiyiintu laakiin aad uma sheegaan. Wa barkin ruba barkin hala geel, halaha oo hujuudin hurdaya, qad ahaarat inta ay kicisay badana makhaafatii cabsidayda inta ay kicisay bawaadiyahaa tan bannaanka joogta, baadiyaha tan joogta. Yacni bawaadi wuxuu u jeedaa geela xaradiisa middii intay ka baxday bannaanka koray seexatay. Nawaadiyahana waa la yidhaahdaa tii banjoogowdoo bannaanka shishay joogtay. Amshii xaal aan soconayo bicadbin bisayfin sayf xaal aan la soconayo, seefka oo cadbin wax goynayo, seefka oo mujaradin galka laga saaro galla'aan. Fa marat waxaa martay kuhaatun hal cayilan daatu khayfin candha u saaxiiba. Maxay la cayilan tahay? Ee hashan waayaha laba maalin rimayo way riman tahay, canuguba rabaa inuu ka soo tuuroo addoommaha ay cuni rabaan. Marka hal cayilanoo dhees oo candho weynoo inay dhasho diyaaru ah taasaan dilaa. Fa marad waxaa martay kuhaatun hal cayilan, hasha oo daatu khayfin candha u saaxiiba, hasha oo julaalatun jir weyn. Asal ahaanna geela waaweyne jirka waaweyna weye oo muxuu aha ka geel koonfureed. Hasha oo caqiilatu shaykhin oday haldoortiisii ah. Yacnii sheekha aabbihiisu u jeedaa, odaygaan aabbahay ah geela tii uu ka jeclaayay haldoortiisa ahaydba ah. Caqiilatu shaykhin oday haldoortiisa, odayga oo kal wabiili qori la mid ah. Qori xaggee kaga shabbahaya? Laba arrimood. Yacni geed waaye, qoriga xabadda laga rida maaha ee geedu u jeeda.
Geed wuxuu kaga shabbahayaa odayga waa hilib la'aanoo isaga iyo haraggiisaa isku maran, lafihiisa iyo haraggiisaa isku maran. Yacni oday wax cuna ma aha. Geelaan wuu iska dhaqaaleeya kuma dhaqmo Soomaalida ahaan waay. Daaniyan culaysna wuu nugu yahay kulaha, waxba nooma taro. Geelanuu naga ilaalinayaa, waa dhaqaalaysanaya, annagana na siin maayo inuu dhintoon dhaxallaaba la qaatay, culaysuu nugu yahay. Labadaa meeluu kaga shabbahaya. Odayga oo kal wabiili qori lamid ah, geed la mid ah. Odayga oo yalandadi qayli badan, markaad soo agmartaba war geeli baad qali rabtaa, wax baad dilaysaa, inkaaraad qabtaa, iga fog, waxanuu daldalaya. Yaquulu wuxuu leeyahay odaygi, walxaal qad tarra uu duulay alwadiifu jeenniga iyo wasaaquhaa dhudhunkeediiba isla duuleen. Alasta miyaadan ahayn taraa mid ra'yiyaynayo an qad atayta inaad la timid nin yahowni bimu'yidin musiibo dhabarjibiso. Ee odaygii isagoo qaylinayaan markiiba seefka la baxay, lugtii hore iyo tii dambaan isu mariya, labada lugoodba waa ka gooy. Hashii hee luga haddii laga gooyey dhinacay u dhacday, soo maahan? Odaygii waa qaylinaya, wuxuu leeyay inkaar kugu dhacday, musiibaad noo keentay, hashii ugu fiicneedaad dishay. Ewelba waa qaylin jiray, haddana waa ka sii daray. Yaquulu wuxuu leeyahay odayga, walxaal qad tarra uu duulay alwadiifu jeennigii horaa duulay, wasaaquhaa dhudhunkii dambena wuu raacayoo wuu la duulay. Wuxuu leeyahay alasta miyaadan ahayn darfow taraa mid ra'yiyeynaya an qad atayta inaad la timid bimu'yidin musiibo weyn inaad la timid. Wa qaala alaa maa laa tarawna bishaaribin shadiidin calaynaa bagyuhu mutacamidin. Wa qaala wuxuu yidhi oday, alaa maadaa shaygee baa tarawna aad ra'yaynaysaan bishaaribin nin khamracabow ah, shaaribka oo shadiidin uu daran yahay calaynaa korkanaga bagyuhu xadgudubkii, shaaribka oo mutacamidin iska yeelyeelayo. Markii hore isagu la hadlayu lahaa balaayaad la timid, markii dambena tolkii buu la hadlayaayo wuxuu leeyahay war ninkan khamre iyo qayilaad mooye caqli kale aan hayne xoolihii eber ka dhige, maxaad ka rayaynaysaa, maa qabataan ninkan ood ii xirxirtaan ood hilfaha u qaadaan, oo tolkiibuu ku diraya. Yaquulu wa qaala wuxuu yidhi odaygii, alaa maadaa shaygee baa tarawna aad ka ra'yaynaysaan bishaaribin khamre dhammow, shaaribka oo shadiidin uu daran yahay calaynaa korkanaga uu ku daran yahay bagyuhu xadgudubkii, mutacamidin iskana yeelyeelayo, waxaan waxba kala garanayninuu iska dhigaya. Wa qaala daruuhu inamaa nafcuhaa lahu wailaa takufuu qaasiya albarki yasdadi. Wa qaala wuxuu yidhi odaygii haddana, daruu ka taga hu wiilka faraha ka qaada, inamaa nafcuhaa hasha nafcigeeda iyo waxtarkeeda lahu asaga ayuu u sugnaaday, wa ilaa takufuu haddaydan ka celinin qaasiyalbarki halaha fogaaday haddaadan ka celinin yasdad fasaadku ziyaadin. Ee hasha wuuba dilan tani dhimatay, teeda kale asaga unbaan u tabcayoo de wiilkaygu ahayoo dhaxli lahaa haddii aan ka dhinto, tanna dhimatay. Ee faraha ka qaada tani wuxuu rabaa ha ku sameeyee geelaa kale ee cararay, ilaa baashaa markuu lugaha ka gooy geeli kale waa cararay moogtahay, geelaa ka gaara, haddaydan kaa ka gaarin kaasuu haddana cagaha ka sii guri, lugaha ka sii guriyo fasaadkuu sii badini, saasuu u wadaa. Wa qaala wuxuu yidhi daruu ka taga hu wiilka ka taga, inamaa nafcuhaa hasha waxtarkeeda lahu wiilka ayuu u sugnaayo isagaa dhaxli lahaa, wa ilaa takufuu haddaydan ka celinin qaasiyalbarkii halaha fogaaday cararay haddaydan ka celinin yasdad fasaadkuu sii ziyaadini. Fadalla alimaa'u yamtalilna xuwaaraha wayuscaa calaynaa bisadiifi lmusarhadi. Fadalla waxay ahaadeen alimaa'u gabdhihii addoommaha ahaa yamtalilna kuwa dubanaya xuwaaraha uurjiifkeedii bay dubanayaan, wa yuscaa waa lala soconi calaynaa korkanaga waxaa lala soconi bisadiifi kurus almusarhadi la jilciyey. Ee hashi waa dileen soo ma aha? Gabdhihii addoommaha ah iyo dadkii khadamada ahaa iyo qolyahan waxaa ku fillaaday canugii caloosha ku jiray, kaasay soo qasheen. Yamtalilna malalka waxaa la yidhaahdaa dambaska kulul ee dhuxusha iyo ay ku dhex jirta, kaasay dhex gashanayaan ay ku dubanayaan. Annagana bahal kurusoo si fiican loo habeeyey oo la soo jilciyey kaasaa naloo keenaya kule odayaalan fadalla waxay ahaadeen alimaa'u gabdhihii addoommaha ahaa yamtalilna kuwa dambasaysanayo dambaska ku dubanaya xuwaaraha uurjiifkeedii canugii caloosha ugu jiray. Wa yuscaa waxaa lala soconi calaynaa dushannada waxaa lala marayo lala soconayey bisadiifi kurus almusarhadi ee la jilciyey. Fain mutu fanciinii bimaa ana ahluhu washuqii calaya aljayba.
Yabnata macbadi walaa tajcaliinii kamra'in laysa hamuhu ka hami walaa yugnii ghanaa'ii wamashhadi. Fain muttu haddii aan dhinto, fanciinii gabar yahayni ii oo bimaa shay iigu oo ana aniga ahluhu ehelkiisa aan ahay, waxaan munaasib u ahay iigu oo. Wa shuqii jeex calaya liajlii dartayda waxaad u jeexdaa aljayba diracaadii jeex yabnata macbadin macbad gabadhiisii. Yacni wuxuu leeyahay ninkaa wanaagsanee marna geesigaa marna deeqsigaa marna mufsidkaan ahaye, haddii aad dhinto hee nin nacas oo aan waxba qaban karinee geesina aan ahayn deeqsina aan ahaynoo inuu qayilo mooye caqli kale aan haynin, kaasoo kaloo dhinto ha iga dhigin oo kaas sida loogu baroortoo kale ha igu barooranine, aniga si adag iigu barooro, maxaasintaydii tiri, qamiiskaadi bahalkii diracaadii jeexjeex, waxaasuu wada jaahili wey. Fain mutu haddii aan dhinto fanciinii gabar yahayni ii oo bimaa shay iigu oo. Nacyiga waxaa la yidhaahdaa ruuxa dhintay geeridiisoo la sheeg sheego, laakiin hadda oohinta ruuxa loo ooyu u jeedaa, nudbadii buu ku wadaa. Fanciinii ii oo bimaa shay iigu oo ana aniga ahluhu ehelkiisa ana waxaan munaasib u ahay iigu oo. Geesi buu ahaa, deeqsi buu waxaan tiri. Wa shuqii jeex calaya liajlii dartayda waxaad u jeexdaa aljayba diracaada jeex. Jeebka waa diraca meesha luqunta laga soo bixiyo, halkaa jeex. Yabnata macbadin macbad gabadhiisii, adeer buu u yahay, walaalkiisaa dhalay, macbadkaa walaalkii ah. Walaa tajcaliinii kamra'in laysa hamuhu ka hami, walaa tajcaliinii ha iga yeelin kamra'in ruuxa oo kale, ruuxa oo laysa uusan ahayn hamuhu qasadkiisa iyo dantiisa ka hami qasadkaygoo kale, walaa yugnii aan buuxini karin qanaa'i waxtarkayga, wa mashhadii xaadiridaydana aan buuxini karin, batii'in dibdhic badan caniljullaa arrimaha waaweyn ka dibdhaco, sariicin degdega ilal khanaa fasaadka u degdego, daluulin biajmaci rijaali muhalladin, daluulin la dulleeyo, daliilin la dulleeyo, ama daluulin la layliyey, biajmaci rijaali ragga jubadyadiisa lagu laylay, muhalladin la feero. Yacni wuxuu leeyahay io oo ha igala mid dhigin nin nacas ah oo aan waxba tari, waxaan qabtoo kale aan qaban karin, nafci iyo waxtar haddii la yidhaahdo iyo dagaal iyo xarbi haddii la yidhaahdo aan ila mid ahayn, isla markaana dadku ay dullaystaanoo meel haddii la isugu yimaado ragga soo dhex galoo la feerayo, jug laga siinayo, dib u bax waay adiga dad ma tiide laleeyahay, kaasoo kale ha igala mid dhigin. Isla markaana lagu yaqaana wax alla wixii wanaagoo la sheego iyo arrimaha waaweyn inuusan dhexgelinee bannaanka iska joogo. Fasaad waa la qayilaa haddii la yidhaahdana bartanku ugu jira awalan waaye, kaa ha igala mid dhigin. Walaa tajcaliinii ha iga yeelin kamra'in ruux oo kale, ruuxa oo laysa uusan ahayn hamuhu qasadkiisa ka hamii qasadkaygoo kale uusan ahayn, walaa yugnii aan kaafin karin, aan ku fillaan karin khanaa'ii waxtarkayga. Hanaaha kheenka marka la fadxiyo lana mado bimacnaa nafci weeye, khanaa'ii waxtarkayga aan ku fillaan karin, wa mashadii dagaal xaadiridaydana aan ku fillaan karin, sidaan anigu dagaalka u xaadiro aan u xaadiri karin, sidaan dadka wax u tarana aan u tari karin. Batii'in dibdhac badan caniljullaa arrimaha waaweyn ka dibdhaco, sariicin degdego ilal khanaa fasaadka u degdego. Xumaanta iyo fasaadka iyo afxumada iyo waxaas waa u degdegaa, sharafta iyo qiimaha iyo arrimaha waaweynna maay waxba kama qabto weeye. Wakaa sariicun ila bni alcami yaltimu wajhahu walaysa ilaa daaci nadaa bisariicin, beyd kale waaye ku buucaynay. Sariicun ila bni alcami ina adeeru ku degdegaa kulaha, yaltimu wajhahu dharbaaxuu kaga soo goyni. Ninka ina adeerkiisu inuusan waxba yeelaynin uu garanayo farba meeluu dhigi. Walaysa ilaa daaci nidaa bisariici, war meeshanaa dagaal ka jiraayey haddii la yidhahdo maayo maayo, ama deeqaa la bixina ma aadayo kulaha, ilma adeeradii ku laablaabanaya, kaasoo kale hayla midni. Falow kuntu waqlan fi rijaali ladaranii cadaawatu di lasxaabi waalmutawaxidi. Falow kuntu haddii aan ahaan lahaa waqlan mid liita fi rijaali ragga dhexdiisa ku liita haddii aan ahaan lahaa, ladaranii waxaa i dhibi lahaa cadaawatu dil asxaabi, dadka ninka uu saaxiibkii cadownimadiisa way idhibi lahayd, walmutawaxidi kan keligiiya cadowtinimadiisana way idhibi lahayd. Walaakin nafaa waxaa eriyey cannii xaggayga alrijaala ragga waxaa iga eriyey jaraa'atii dhiiranidayda calayhim dushooda aan ku dhiiranahay, wa iqdaamii dagaalgelidayda, wa sidqii qasad adkidayda, Wa muxtadii asal wanaagayga. Yacni wuxuu leeyahay nin liito iska daciifa haddii aan ahaan lahaa, hee ninka dad badan iyo qaraabo haysto landheeraha ah iyo ninka laangaabka ama keligiiba ah, cadaawadda ay ii qaadaan dhibbay ii keeni lahaydoo waan ka murgi lahaa. Maanta se arrimaha dan kama lihi. Maxaa dhacay? Ya muxuu dhahay? Haa, badii'inti miya? Badii'in dibdhaca canilijullaa, arrimaha waaweyn ka dibdhaco, sariicin degdego, ilal khanaa fasaadka iyo xumaanta u degdego, daluulin la liido, biajmaci. Ajmaca waxa weeyaan jamcu jumcin. Jumcigana waxaa la yidhahdaa faraha inta laysku qabto ruuxa lagu dhufto, feerta waaye. Mulahadka laftiisa waa si waa la macno. Daluulin la laylo ama la liido, biajmaci rijaali ragga jubadyadiisa lagu liido, muhalladin la feero. Falow kuntu haddii aan ahaan lahaa waqlan mid liita fi rijaali ragga dhexdiisa mid ku liita haddii aan ahaan lahaa, la darranii waxaa i dhibi lahaa cadaawatu dil asxaabi, dadka ninka u saaxiibka ee cadaawadiisa, ninka laandheeraha cadaawadiisa i dhibi lahayd. Waalmutawaxidi kan keligii ah oo qaraababa aan lahayn kaa cadowtinimadiisa way idhibi lahayd. Walaakin nafaa waxaa ka eriyey cannii xaggayga alrijaala ragga waxaa iga eriyey oo rag ayaan iigu soo dhowaan karinba jaraa'atii dhiiranidayda calayhim dushooda aan ku dhiiranahay, geesi baan ku ahayo inaan la dagaalamo way ii sahlan tahay. Wa iqdaamii dagaalgelidayda, dagaal kastoo la sheegayba bartankaan ugu jira. Faclam annii muscirun daakaladaa sooma ahayn, muxuu ahaa Ibnu Durayd, dab xarbe la diyaariya haddaad maqasho aniga wey kulahaa ninka diyaarinayo isku dubaridayo sidii oo kale. Wa iqdaamii dagaalgelidayda iyo wa sidqii qasadka ka runsheegiddii, wax alla waxaan u qasdo waa ka run sheegaa. Sidqii wuxuu u jeedaa qasad adaygayga oo qasadkayga waan meelmariya, iyo wa muxtadii asal wanaaggayga. Abtir haddii la yidhahdana cid iga fiicanba lama arko. Lacamruka maa amrii calaya bigummati nahaari walaa leylii calaya bisarmadi. Lacamruka noloshaadan ku dhaartay, maa amrii arrinkay biqummatin mid qarsoon ma aha calaya dushayda kama qarsoona nahaari maalinkay, walaa leylii habeenkay bisarmadin mid daa'ima calaya dushayda ku daa'ima ma aha. Yacni wuxuu leeyahay sideedaba maalin haddii la joogo qasad iyo dani ay isoo gasho, nin ka fikiro oo nin yahow xaggeed arrintani ka martaayo, meeshii waa fog tahay ma gaari kartid iyo arrintan way adag tahay armaad geli weydaa iyo waxaa ka fikira may meeshaan ka bilaabi lahaa iyo halkaan ku dhammayni lahaa iyo arrintaas sidaan u maamuli lahaa way ii caddahay, igama qarsoon. Habeen miya dan hadday ii timaaddo weligay uma soo jeedin, horaan ka hurda. Yacnii inaan murugoodoon idhaahdo war dantaas berri bay ku sugiye, talow seed yeeshaa, yaa kula qabtaa, telefoon ma dirtaa, maay maay taa ma jirto, barkintaan dheeraysanay. Yacni wuxuu u jeedaa habeen iyo maalinba danahayga waa ku filnahay, habeenkiina waa hurdayaayo berri maalin dantii aan qabsan lahaa ima soo jeedinayso. Waaga hadduu baryana dantaydii meeshaan ka bilaabi lahaa ee halkan ku dhammayni lahaa way ii caddahay. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartay maa amrii arrinkayga biqummatin mid qarsoon ma aha calaya dushayda. Uma laa yakun amrukum calaykum gummatan, aayad qur'aani ma tahay. Nabiyullaahi Nuux buu ahaa, qoluu wuxuu lahaa isku soo dara wax alla waxda haysiin, qaraabo iyo tol iyo ehel, keligay waay aniga, soo wada tashada, wax alla waxaad iga goyni kartaan soo caddaysta, intaa in la igama goyni kartaan. Taxaddi baa la yidhaahdaa. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartay maa amrii arrinkayga biqummatin mid qarsoon ma aha calaya dushayda kama qarsoona nahaari maalinkay, walaa leyli habeenkay bisarmadin mid daa'imaya ma aha calaya dushayda kuma daa'imayo. Kuma daa'imayo wuxuu u jeedaa habeenkii inaan soo jeedoon fikiro dhici mayso. Maqribkii aan seexanay, salaadda subaxaan hore ka toos. Waayo ruuxa hadduu fikiruu soo jeedo habeenkii waxaan dhammaanaynin la noqonaya. Wayowmin xabastu nafsa cinda ciraakihi xifaadan calaa cawraatihi wa tahadudi. Wa yowma la nasbiyana waa bannaan tahay. Yowmin la yidhaahdo la jaraa ka fiican. Yowmin haddii la yidhahdee la jaro rubbaa jari maxduufa ee bacda alwow la xaadifay. Yowma haddii la yidhaahdana laba icraab ayuu qaadanayaa, darafnimuu ku nasbisan yahay, ficli maxduufaa nasbini ama mafcuulu bihi mid lagu nasbiyaaba udkur la yidhaahdo. Waxaa kaloo bannaan in la yidhaahdo rubbaa jari, laakiin mabniyun cala alfatxati fii maxalli jarin weeyaanoo maadaama alyowm darfu zamaan mubhamay uu yahay, isla markaana jumlo loo idaafeeye binaa ku bannaan. Wabni aw icrib maaka id qad ujriya wakhtar binaa matluwi ficlin buniya wa qabla ficlin mucrabin oo mubtada acrib waman banaa falan yufanada. Wa yowmin ruba yowmin maalin.
Xabastu inta aan xabaasay badana annafsa nafta cinda ciraakihi dagaalkiisa agtiisa aan ku xabaasay, xifaadan ilaalin darteedana aan u xabaasay, calaa cawraatihi ceebihiisaan ilaalinaya, watahadudi goodi baan ilaalinaya. Yacnii wuxuu leeyahay maalmo ay dagaal dhacayaan oo dagaallo aad adag ay socdaan, meesha lagu dagaalamaya naftaydii inta aan ku xabaasay oon ku khasbay inay joogto dagaalka ay ka qayb gasho badana. Oo maxaan ugu khasbay? Laba arrimoodaan ilaalinayo, cawraadka waan ilaalinaya, ceebaha dagaalka uu leeyahay inayna soo gaadho waa ilaalinaya, in hadhow naloo goodiyo la yidhaahdo hee waagi waad ogeedeen taan idinku dhufannay, walalle mar dambe haddaan dagaalano tiyoo kale irim iyo caadoo kale idiin maray, taa inala yidhahdaan diidanahay. Sidaa ayuu ujeeda. Wa yowmin maalin xabastu inta aan xabaasay badanaa annafsa nafta inta aan xabaasay cinda ciraakihi yoomkaa dagaalkiisa agtiisa aan ku xabaasay, cinda ciraakihi rigrigadiisa macrakadii wey, xifaadan ilaalin aan ilaalinaya darteedana aan u xabaasay, calaa cawraatihi ceebihiisa aan ilaalinayo, calaa cawraatihi meelihiisii liitay. Cawrada waxaa la yidhaahdaa meelaha liitay cadowga ay ka soo geli karaan, yaa cawraat la yidhaahdaa, meelaha liitaan ilaalinaya. Inna buyuutanaa cawratun wamaa hiya munaafiqiin ma hayno, guryaha annaga way liitaanoo tuugadaa geli karta kulaha, aan ilaashanna annaga nafasa khandaq waay, meesha la taagtaagan yahay rabaan inay ka tagaanoo guryaha ay ku noqdaan. Wamaa hiya bicawratin in yuriiduuna ilaa firaara, fuleeye waay inay cararanay doonayaan. Xifaadan ilaalin calaa cawraatihi meelihiisii liitay ayaa maalinkaa meelihii maca dagaalkaas meelihiisii liitaan ilaalinaya, iyo watahadudi goodina waa ilaalinaya, ina loo goodiyaan diidanahay. Calaa mawtinin yakhsha alfataa cindahu rada mataa taxtarik fiihi faraa'isu yurcadi. Calaa mawtinin meel ayaan ku xabaasay, mawdic mawdinka oo yakhsha uu baqayo alfataa ninkii geesiga ahaa, cindahu agtiisa uu ka baqayo alradaa halaag. Mataa tactarik markii ay gariirto fiihi mawdica dhexdiisa alfaraa'isu hiliibkalxamaydka, turcad waa la argagixini, ama yurcad geesigii ayaa la argagixini. Yacni wuxuu leeyahay meesha aan nafta ku xabaasayo waa meel nimankii geesiyaasha ahaa hataa naftooda ay u baqayaan oy leeyihin maanta waad dhimanaysaa, nolol ma jirto. Hilibkalxameedkaa dhaqdhaqaaqaya ruuxa marka uu naxo, xayawaanaadka lafteeda waa la mid, meesha ugu horeeya jirkiisa dhaqdhaqaaqdo wey, yacnii naaska hoostii oo dhanka kilkisha jirta hilibka ku yaallo kaasaa marka hore dhaqdhaqaaqa, kaasaa marka geesiyaashii dhaqdhaqaaqaya kulaha. Dhaqdhaqaaqana wuxuu daliil u yahay inay ergagaxsan yihiin oo cabsanayaan, halkaasaa nafta ku xabaasaaniya. Calaa mawtinin xabastu waad ku tacallujini, calaa mawtinin meel ayaan ku xabaasay. Laqad nasarakum allaahu fii mawaatina, soo ma ahin, mawaatina bimacnaa mawaadic wey. Calaa mawtinin mawdic ayaan ku xabaasay iyo meel, mawdica oo yakhsha uu baqayo alfataa, fataa maanta ninka geesigu u jeeda, alfataa geesiga uu ka baqayo, cindahu mawdicaas agtii arradaa halaag uu ka baqayo. Mataa tactarik marka ay dhaqdhaqaaqdo oo ay gariirto fiihi mawdica dhexdiisa marka ay ku gariirto alfaraa'isu hilibkalaxamaydka, turcad waa la argagixini, ama yurcad geesigii waa la argagixini. Wa asfara madbuuxin nadartu xiwaarahu cala annaari wastawdactuhu wakafa mujmidi. Wa asfara ruba qidxin qorideleb, qoridelebka oo asfara madow, qoridelebka oo madbuuxin dabka la agdhigay. Nadartu inta aan sugay badanaa xiwaarahu wareegii, cala annaari cinda annaari dabka agtii xaal aan ku sugannahay, oo wastawdactu waan u dhiibay kafa mujmidin maliibaane gacantii. Yacnii halkanna wuxuu isku ammaanayaa qamaarka inuu yaqaano, qaabka loo qamaaro iyo qamaarka iyo arrimahaasi aad baan u aqaanaa kulaha. Qamaarkan shucarada carabta way isku ammaani jireen jaahiliga, waxayna isugu ammaani jireen qamaarka waxaa ciyaari jireen dadka deeqsiyiinta ahee wax bixiyo, xoolo bixinta lagu yaqaano. Waayo qamaarkan marka la ciyaarayo waxyaabaha lagu ciyaarayo waxaa ka mid ah horta waqtiyada haalibka la ciyaaraya wuxuu ahaan jiray waqtiyada qabowga daraan uu dhacaya, dadku ay gaajaysan yihiine la rafaadsan yahay, waqtiyadaasay ciyaari jireen. Buur madaxeedaa dab laga shidi, dabkaasi ayaa la ag fadhiisani, waa la qamaari. Qamaarka ninka helo halweenuu soo xira, hashaasaa la gowrici. Dabkan waxaa loo shidaya buurta dusheeda looga shidaya laba arrimood. Qabow daranaa jiraay horta in la kulaaxo oo dhaxanta laga hugsado. Aaniyan martida inay soo eegato dabkan oo martida ay garato meeshaa martiqaad inuu ka jiro. Hee meeshaas nin geesi nin deeqsi ah mooye nin kale ciyaartaa kama qaybgelayo. Oo meeshaan martida loogu yeerayo Hal lagu qali rabo hashiisa in la qalaaba laga yaabo asagii uu helo mogtahay. Markaa deeqsi baan ahay intaas u jeedaa. Wa asfar qoryaha lagu ciyaaro, qorya delebka ah, yaa waxaa laga goyni jiray geeda lafta dhuuxooda uu madow yahay. Asfar wuxuu leeyay waa sida. Madbuuxinna wuxuu u jeedaa dabkaa la agdhigayoo isagoo madooba ayaa dabkana uu sii gubay. Cala naarina wuxuu ku wadaa qabow daran ayaa jiraayo waxaan kulaaxaynaa dabka, isla markaana martida inay soo fiirsatana waa ugu talagalnay. Anigu waxaana qamaarkaan aad u aqaanaayo, markaan ciyaaraba waan helaya. Ninka bidixda iga fadhiya ama midigta iga fadhiyan u sii dhiibi doono ma liibaane waayo, weligii qamaar waxba kama yaqaano, waa laga helaa mar walba ee asaga ma helo. Intaasuu u jeedaa. Wa asfara ruba qidxin, qori deleb, qori qamaareed, qoriga oo asfara madow, qoriga oo madbuuxin dabka loo dhoweeyey. Nadartu inta aan sugay badana, xiwaarahu wareeggiisa inta aan sugay badana. Irjicuu waraa'akum faltamisuu unduruunaa naqtabis binuurikum, aayad ma ku aragtay? Unduruuna bimacnaa intadiruuna wayna suga, tiyoo kale wey. Wa asfara ruba qidxin, qidxigoo asfara madooboo madbuuxin dabka loo dhoweeyey. Nadartu inta aan sugay badana, xiwaarahu wareeggiisa inta aan sugay badana. Alla yaxuuradiyay ila macno tahay inuusan soo noqonaynin. Xiwaarahu wareeggiisa inta aan sugay badana. Cala annaari, calaada bimacnaa cinda, cinda annaari dabka egtii xaal aan ku sugannahay oo dabka kulaaxayno. Oo wastawdactuhu aan wadeeca dhigayoon u dhiibay kafa mujmidin maliibaane gacantii, inaan qamaarkaba aqooninoo weligii aan helin. Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari bal lam tuzawidi. Satubdi way muujinay laka adiga alayaamu maalmaha waxay kuu muujinayaan maa shay kunta aad ahayd jaahilan mid aan garanaynin. Ara almowta yactaadu nufuusa walaa araa miya. Ara almowta acdaada nufuusi walaa araa baciidan maa hadan maa aqraba almowta maa aqraba alyowma min qadin, soo maaha? Araa waxaan ku ogahay almowta geerida acdaada nufuusi nafafyaalaha mid diyaarinaya inuu yahay ama mid tirinaya inuu yahay. Nafafyaaluhu xabad xabad u tirini. Walaa araa ma arko, ma ra'yaynayo baciidan mid fog inuu yahay hadan berri. Maa shay cadiima aqraba dhoweyn badnaysiiyey alyowma maanta min hadin. Yacni wuxuu leeyahay ruuxaan dhimanaynin lama arkee mowdka nafafyaalahoo idil ayuu tirini. Waa yahay maanta haddaad nooshahay berriyaad dhiman rabta. Ee berri ma fog tahay wey? Maya, berri ma foga. Ma arko berri inay fog tahay, waa dhowdahay. Berri waxaaba ka sii dhow maanta aad joogto, maantada lafteeda inaad dhimataaba laga yaabaa. Araa waxaan ra'yaynayaa almowta geerida acdaada nufuusi nafafyaala mid tirinaya inuu yahay. Walaa araa ma ra'yaynayo baciidan mid fog inuu yahay hadan berri maa shay cadiima aqraba dhowaan badnaysiiyey alyowma maanta dhowaan badnaysiiyey min hadin berri ka dhowaan badnaysiiyey. Lacamruka ma layaamu ilaa mucaaratu fama stacta min macruufiha fatazawadi. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartaye mal ayaamu maalmuhu ma ayan ahaanin ilaa mucaaratan wax lais ammaanogeliyo lais caariyeeyey un wey. Famaa wixii istadacta aad karto min macruufihaa wanaaggeeda xaal u yahay fatasawad ka zaad qaadoniyahow. War maalmaha aad joogtaa caariyay ku yihiinoo alcaariyatu turaddu samee wa tudman. Caariya waa la radiya waana la damaanaa. Haddaad hadlayso kaa lunto waad lamaani, haddaad haysanahayn ninkii lahaa ayaa iskala hod u celin doonta, soo maahan? Maalmahana caariye waay. Mar hadday caariye yihiin waad celin doontaaye inta aad hayso wixii macruufoo aad karayso ka faa'iidayso. Intaas u jeedaa. Lacamruka noloshaadaan ku dhaartaye mal ayaamu maalmuhu ma ayan ahaanin ilaa mucaaratan kuwa caariye mooye, lis caariyeeyey mooye. Famaa wixii istadacta aad karto min macruufihaa wanaaggeeda xaal uu ka mid yahay fatasawad ka zaad qaadaniyahow. Can ilmar'i laa tas'al wa absir qariinahu faina alqariina bilmuqaarini yaqtadi. Can ilmar'i laa tas'al ha weydiinan, can ilmar'i ruux xaggiis ha weydiin. Laa tas'al sa'alada bimacnaa istikhbaar marka ay tahay mafcuulul awalka toos bay u qaadataa, ka dambay can ku gaadhaan. Qur'aankana taasaa ku badan, yas'aluunaka can ilanfaal oo kale. Tanna tii buy mafcuul awalkii buu xadfay, litacmiim buuna u xadfay. Laa tas'al ha weydiinin ruuxna, can ilmar'i ruux ha weydiin. War hebelow hebel iiga warran ruuxna ha dhihin. Ee wa absir arag qariinahu saaxiibkiisa arag, ninka saaxiibka le un arag.
Waayo fa ina alqariina saaxiibka yaqtadii wuxuu ku daydaa bilmuqaarini kan la saaxiibka ah. Ee ninka saaxiibka ah haddaad dabiicadiisa barato, kaa dabiicadiisa waad ogaani. Ee ninka saaxiibka oo musalli oo salaadaha laazimayo, shanta salaad safka hore ku tukanayo, wanaagsan oo daayica haddii aad aragto, kaa ninka la saaxiibkana waa fiican yahay. Nin ciyaala suuqa lama uusan saaxiibeene. Koo ciyaala suuqi haddaad aragtana, kan la saaxiibka ciyaala suuq la waayo. Canilmar laa tas'al ha weydinin, canilmar'i ruux xaggiisa cidna ha weydinin. Wa absir arag qariinahu saaxiibkiisa arag. Fa ina alqariina saaxiibka yaqtadii wuxuu ku dayanay bilmuqaarini ka saaxiibka ayuu ku dayanay. Satubdi laka layaamu yuu ku xigaa. Be abyaad dhowruu ka tegey oo kale oo qaar ay ku daraan. Waxaa ka mid ah abyaadda uu ka tegey: walaa khayra fii khayrin tara shara duunahu walaa naa'ilin ya'tiika bacda taladudi. Walaa khayra khayrna ma leh fii khayrin khayr, khayrka oo taraa aad arki ashara dhibaato duunahu inay ka dambayso. Ee maanta waxoogaa waad iska ladan tahay, laakiin berri in hilfaha lagu qaadi doonaad og tahay. Ee labnina ma aha taasi, mar hadduu khayr taga ay soo socoto. Walaa naa'ilin cadiyana khayr male, wax lagu siiyeyna khayr male. Ya'tiika imaanaya bacda taladudi ku noqnoqod kadib. Ruuxii baad u tiimiyo wax isii, berri ii soo noqo, haddana waa ku noqod, beri dambe ii soo noqo. Bil dhan markuu ku celcelinayo waxoogaa ku siiyey, waxoogaagaas lafteeda faa'iida male mar haddii ku noqnoqod iyo sugitaan badan kadib wax lagu siiyey. Walaa khayra fii khayrin khayr ma laha khayr taraa aad arki ashara xumaan duunahu gadaashii inuu ku sugan yahay. Walaa naa'ilin wax bixin iyo wax siismana faa'iida male, khayr male. Ya'tiika kuu imaanayo bacda taladudi sugitaan iyo ku noqnoqosho gadaasheeda. Satubdi laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawid. Satubdi way muujini laka adiga al ayaamu maalmaha waxay kuu muujinayaan maa wixii kunta aad ahayd jaahilan midaan garanaynin. Waya'tiika yacnii maalma berri waxa dhici doono warkama hayno, jaahil baan ka nahay. Laakiin markaan dhex tagno ee wixii dhici doona waan arkaynaaba, waxa aan markaan la joogno waan arkaynaa. Maalintaa kuu muujisay sidaa ayuu u jeedaa. Akhbaartana waxaa kuu keenayaa ninaadan zaad siinin, sahay ruux aadan siinin oo ninhow sahaydan qaadee, waxoogaagan lacagta qaadee, bal ii soo warran ninaadan dhihin ayaa kuu imaanaya. Maanta BBC waxay sheegtay ma maqashay dagaala Xamar ka dhacayo? Intaa yaa u dirsaday? Adigaa dirsaday ninkan isagaa isaga kaa warramaya oo kale. Satubdi way muujini laka adiga al ayaamu maalmaha waxay kuu muujinayaan maa shay kunta aatay jaahilan mid aan garanaynin jaahilka. Wayaatiika waxaa kuula imaanay bilakhbaari wararka waxaa kuula imaanay man axad lam tusawid aadan sahay siinin, intaad sahay siisay iisoo warran aadan dhihin. Wayaatiika bilakhbaari man lam tabic lahu bataata walam tadrib lahu waqta mawcidin. Wayaatiika waxaa kuu keenayaa bilakhbaari wararka man ruux lam tabic aadan u iibinin lahu ruuxa bataatan alaabtii safarta aadan u iibinin. Bataat waxaa la yidhahdaa ruuxa alaabta uu ku safrayo. Walam tadrib aadan u samaynin ood u caddaynin lahu ruuxa waqta mawcidin ballan waqtigeed. Ruuxaadan sahayna u iibinin, meella aadan kula ballaminoo niyaho warka markaad soo hesho meesha iigu imow aadan dhihin, isagoo warkii la ordayuu kuu keenaya. Wayaatiika waxaa kuula imaanay bilakhbaari wararka man axad lam tabic aadan u iibinin lahu ruuxa bataatan alaab safareed aadan u iibinin, walam tadrib sahay safareed waay, walam tadrib aadan u caddaynin lahu ruuxa waqta mawcidin ballan waqtigeeda aadan u caddaynin. Wallahu aclam.